Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantii booxana dilan ee kulan barwaaqeeda, kuna soo dhawaada warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idin ka iman doona stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkaygaan idinku soo gudbi doonaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dib ugu laabtay magaalada Garowe, maamulka gobolka Banaadir oo cashe sharaf ku maamusay wasiirada arrimaha gudaha ee maamul goboleedada dalka, doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee u matali doona deegaanada Somaliland oo si rasmi uga bilaabantay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo sidoo kale caafimaadka ee Somaliland oo go'aankama dambaysa ka soo saaray inaan la baahin karin xaysiisyada goobaha caafimaadka deegaanada Somaliland. Qodobadaasi oo kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaari ah, balse iminkii haatan kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe, isagoona ka hadlay xaaladaha doorashooyinka, abaaraha iyo sidoo kale qabaayilka diiday qoondada haweenka, musuq maasuq. Waryahana Jaamac Dabaraani ayaa warbixin warkaa ku aadan inooga soo diray Garowe.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markii uu kusoo laabtay Garowe waxaa garoonka diyaaradaha kaga hortegay guddoonka baarlamanka iyo xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda. Madaxweyne Gaas oo wariyaasha kula hadlay xarunta madaxtooyada waxa uu faahfaahiyey safarkiisii dibadda iyo waxyaabihii uu kala soo hadlay wadamadii uu booqday.
Haddaan ka warbixiyo safarka China, ujeedadan u tagnay waxay ahayd arrin maalgashi. Dalkayagan wuxuu u baahan yahay isbedel. Isbedelkana dee anagu meel kasta oon ka heli karo maalgashi, khayraadkayaga, wax soo saarkayaga, shaqo abuuris loo sameeyo dadkayaga, inaanu meel walba u tagno una raadino ayay ahayd ujeedada weyn aan u tagnay. Runtiina dhowr gobol ayaan tagnay, aad bana lagu soo dhaweeyey. Waxaan rajaynayaa wax wanaagsan runtii oo deg degay inay uga soo baxaan dalka iyo dadka Puntland. Waxaanu is aragnay safaarado badan oo ka mid yahay ambashadoorka dowladda Maraykanka, hay-adda USAID-ka la yiraahdo oo qaabilsan horumarinta u qaabilsan dowladda Maraykanka, safiirka Talyaaniga, safiirka Jarmalka iyo safiirka India. Waxaan kaloo la kulanay hay-ado badan oo UN-ka ka mid tahay, UNODC, UNOPS, World Banka. Waxaan kala hadlaynaa waxay ahayd horumarinta Puntland, dardargelinta mashaariicda jirta iyo horumarinta iyo inay mashaariic cusub ay ka sameeyaan Puntland ayaanu ka wada hadalnay. Gaar ahaan, for example, dowladda Jarmalka waxaan aada uga wada hadlaynay mashruucii jidka ahaa Gaalkacyo Garowe dhamaystirkiisa. Hadda waxaan malinayaa facekii koowaad ba bilaaban doona, 80 kilomitira. Kabacdina dee jidku in badan oo kale ayaa jajaban. Ilaa waxaan rabnaa meel kasta oo jidkan oo ah lifelinekii Puntland in runtii wixii hadda u baahan repair la repair gareeyo, dhaqaale cusubna loo raadiyo, kana la dhamaystiro. Oo ku faraxsannahay facekii koowaad in tenderkiisi dhammaaday si transparent ah oo saxan oo ku dhammaaday. Suuqa waxaan ka maqlayaa warar kutorkitoon oo beena. Waxaa weeye waxaan rabnaa mashruuc si loogu talagalay inuu ku hirgalo, shaqadiina waqtigeeda ay ku bilaabato. Ciddii shida iyo shaqaaqa wadadana annaga noo timaado, annaga la xaalayne.
Madaxweyne Gaas waxa uu ka hadlay arrimo kale oo dhowra oo ay ka mid yihiin abaarta, doorashooyinka uu si gaara uga hadlay, aqalka hoose, aqalka sare ee Somaliland oo sidoo kale ay Puntland doonayso inay xubno ka helaan dadka dega ee Sool iyo Sanaag, iyo sidoo kale waxa uu hambalyo u diray ciidamada Puntland kadib guulihii ay ka gaareen magaalada Qandala.
Dabcan Puntland waxaa hadda dib uga bilowday doorashadii aqalka hoose, iyadoo la qoondeeyey qeybtii haweenka. Waxaa maqlayaa warar tiro badan oo laleeyahay dadna ay leeyihiin gabdha ma rabno. Waxay ila tahay waxaasi wax la aqbali kara ma aha. Gabdhuhu dadkay ka mid yihiin, 50% dadka Puntland ku nool gabdho weeye, xaqoodana lama inkiri karo. Ciddii isku dada in inkirtana kama yeerayno. Odayaasha ka hadlay TV-yaasha meelaha ka nacnacleh waxa weeye waxa ay ku hadlayaan sax maaha. Waa hubaa qaar badan oo ka mid ah $100 oo gabadha soo dirtay ayay ku nool yihiin. Marka boqolkooda intuu xindhi kusoo marso, intuu banaanka soo istaago yirahdo gabar ma aqbalayno, ma yeelayno, saxna maaha, magarata. Waana soconayaa Dowladduna go'aanka ay gaareen guddiga doorashada ayaa saxa, kaasaa lagu dhaqmayaa, kaasaan lagu soconayaa. Arrinta ku saabsan Xamarka socotay oo guddoomiyaha baarlamaanka ay u tageen Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenku, waxaan aaminsannahay in aysan sax ahayn qaabka arrintaas loo wajahay loona wado. Haddii kuraasta ay leedahay Dir Waqooyi, Dir Waqooyi waa la siinaya, ha la yidhahdo, saasa lagu dhawaaqo. Marna inay yidhaahdaan Sooriya, Sanaag iyo Cayn waa Somaliland bay ka mid tahay, marna ay yidhaahdaan Dir Waqooyi kuraasta qaadanaysa. Hadda waxa weeye ayaga laga raba in iswaafajiyaan cidda Xamar joogta. Waxaan rabaa sidoo kale halkaan aada ugu hambaliyeeyo ciidamada geesiyaasha ee Puntland xoreyntii magaalada Qandala. Horaan u sheegnay inaysan Daacish Qandala haysan karinin. Aad baan ugu faraxsana magaalada inay xor tahay. Inta yaroo ka harteen in lasii raaciyo nimanka sharwadayaasha oo ciidamadu ay howlgalka sii wadaan ayaan rajaynayaa. Aad baan ugu hambalyanaya ciidamadu meel kasta oo ay joogaanba.
Markii uu hadalkiisa dhammaystay madaxweyne Gaas, waxaan weydiiyey maadaama ay maanta ahayd maalinta loo dabaaldegayay musuq maasuqa adduunka, waxa ay dowladdiisu ka qabatay arrimaha musuq maasuqa. Waxaan weydiiyey maadaama aysan jirin dad loo xukumay musuq maasuqa, waxyaabaha arrintaas u sababa iyo waxyaabaha uga qorshaysan. Waxaana ku jawaabay.
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay. Horta waxa weeye ma aqbalayna musuq maasuq. Musuq maasuqna hadda cid aqbalaysa ama ay jirto. Cid ay ku cadaataan kule dee hay'ado dowladeed baa jira Puntland ay leedahay arrimaha qaabilsan, hanti dhowr baa jira. Hay'adan oo hay'adda la yiraahdo astaynta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa jirta, iyagaan u daynaynaa. Laakiin cid ay soo eedeeyeen anagoo aan nidhaha la sii daayo ma ay jirtaan u malaynaya. Hadday soo eedeeyaan oo maxkamad oo sharciga la keeno, qofkii musuqmaasuq looga helaa dabcan waxa weeye waa inuu sharcigiisa uu mutaa. Waanad ku mahadsantahay, waa sax weeye. Waa loo baahan yahay, wax loo baahan yahay weeye inaanu transparency, accountability ay ka jirta dalka. Waana bogaadinayaa maalintaas la dagaalanka musuqmaasuqa, wax wanaagsan weeye. Annana Puntland ahaan dee waa khasab inaanu wixii musuqmaasuqa la dagaalamo, wixii la qaban kara la qaban karo. Aad baad mahadsantahay.
Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo sidoo kale ah murashax madaxweynaha Soomaaliya, waxaa markii uu Garowe ku soo gaaray soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Labada mas'uul si wada jira ayay wariyaasha ugula hadleen halkan oo aan ka soo hadlayo ah madaxtooyada Puntland. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha uu ku soo dhoweynayo Puntland inay ka wada hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin xaaladaha abaareed ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, iyo arrimaha doorashada Soomaaliya oo haatanna Puntland ka socda.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan soo dhaweyno galabta ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ku yimid booqasho gaaban Puntland maanta. Ra'iisul wasaare wuxuu noogu yimid inuu kurgalo howlo badan oo dalka ka socda, gaar ahaan howlihii dhamaystirka doorashooyinka 2016, sida howlahaasi ay jawi wanaagsan oo ugu soo gabagabeeyi lahaayeen, iyo sidoo kale inuu kugalo xaaladda abaarta ee ka taagan dalka. Dabcan wala socotaan dalka abaar xun baa ka jirta, marka inuu runtii madax uu ku mahadsan yahay ra'iisul wasaaruhu noo yimaado, nala qaybsado culayska, arko dhibta ka jirta dalka, arrimahaas iyo wixii kale oo runtii geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo wixii kaloo aanu ka wada hadli karno inaan ka wada hadalno, iyo indhaindhayn guud ee dalka maadaama xilligii uu gabagaba yahay ayuu noogu yimid. Waa soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha.
Dhinaciisa ra'iisul wasaare Sharmaake oo hadalka qaatay markiisa waxa uu sheegay in waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan ay dhowaan warfidyaenada u soo gudbin doonaan, si wada jirana ay ugula hadli doonaan wariyaasha, isagoo sheegay inay baaq ka soo saari doonaan xaaladda abaaraha Soomaaliya iyo weliba arrimaha siyaasadda.
Siduu madaxweynaha idin sheegay, waxaan halka u imaana waqti waxaa la marayaa gabagabo ay doorashadii ku jirto, sida had loo dardargelin lahaa inta hartay iyo sidii wixii dhinac ee ku saabsan habka Xamar ee ugu sii socon doonta processka iyo inaan ka hadalno. Siduu sheegay waa dhaba. Waxaa kaloo jira abaaro aada u ba'an ee dalka ka jira. Runtii waxaan rabnaa haddii la yidhahdo baaq wada jira inaan dhaqso beri iyo meelaha soo saarno. Deegaanadan abaaro ku habsaday ee waqooyi aad iyo aad roobka ka daahay. Marka waxaan rabnaa berito haddii la yidhahdo inaan mar baaq wada jira soo saarno, aan beesha caalamka oo kula hadlayno in runtii arrintaa laga soo gaaro deg deg, sida wax loogu qaban karo dadka loogu qabto. Abaaraha waxay saameeyeen dadkii iyo dunyadii ee ku noolay deegaankan. Marka iyadana waxaan haddii la yidhahdo wax ka dhihi doonaa berito markii la gaaro. Ha ahaatee waxyaaba badan oo kala jira siyaasadda iyo habka 2016-ka loo dhammaystirayo baarlamaanka soo socda suu noqonayo insha Allah, sida doorashooyinka ku dhammaanayaan, waxaasoo dhan inaan wada shaqeyn yeelnaa waa mid. Marka waa madaxweynaha uga mahad celinaya runtii fursadda iyo sida soo dhaweynta ah in la tusay.
Marka waxaan dib insha Allah haddii la yidhaahdo aan uga hadli doonaa markii aan arrimahaas oo dhan ka hadalnaan idin siin doonaa ayadoo faahfaahsan wixii aan ka wada hadalnay iyo wixii aan islaaf galan insha Allah.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke hadalkiisa markuu dhamaystay waxaan weydiiyey haddii ay suuragal tahay in 28-ka bishan sidii madashu ay soo saartay loo qabtay xilliga doorashada madaxweynaha in ay u baahan karaan waqti dheeri ah marka la eego duruufaha doorashada ku xaydaaban. Waxa uu ku jawaabay:
Sideedoo habka loo xalinayo khilaafaadkii waa caddahay, term referencekii madasha aan kusoo saarnay ku caddahay. Waxay la tahay inay 3 maalmood ilaa 5 maalmood oo badnaan ay qaadan doonto. Meeshan waxaa muhiim ah baarlamaanka inuu inta fadhiisto la dhaariyo, markaas dowlad baa jirta. Waan rajaynaynaa 28-ka haddii la yidhahdo kan dambeys inay doorashada waxna dhacdo, laakiin baarlamaanka markuu la wareego hawsha, baarlamaanka gacantiisa ku jiraysaa dalka processkiisa insha Allah.
Inkastoo ra'iisul wasaare Sharmaake uu hadalkiisa ku sheegay in socdaalkiisa uu la xiriiro arrimaha abaaraha ka jira Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, iyo xaaladda siyaasadeed iyo doorashadu sida u socoto, haddana ma ilowsanin in ra'iisul wasaare Sharmaake uu yahay murashax madaxweynaha Soomaaliya oo ayna qayb ka tahay ololihiisa doorasho inuu halkan joogo. Waa Jaamac Dibaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.
Doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee matali doona deegaanada Somaliland ayaa si rasmi uga bilaabantay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, iyadoo isla saakana la doortay wasiirka warfaafinta Mudane Maareeye. Wariyaheena Haashim Aadan Maxamed ayaa warbixinta warkan ka soo diray Muqdisho.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka bilaabatay wejigii labaad ee doorashooyinka xubnaha aqalka hoose ee ka soo jeeda gobollada waqooyi kadib doorasho ka dhacday xarunta gaadiidka booliiska ee gobolka Banaadir. Faysal Cumar Guuleed oo u tartamaya kursiga beesha Samaroon ee jilibka Makaahiil ayaa ku soo baxay 29 cod, isagoo kaga adkaaday musharaxii kale ee la tartamay Cabdixakiin Cige. Sidoo kale Aamina Cumar Jaamac ayaa iyana ku guuleystay kursiga beesha Muuse Abuukar ee Habar Jeclo, iyadoo heshay 51 cod, halka Faize Axmed Cali oo la tartamaysay aysan helin cod. Dhanka kale Cilmi Maxamuud Nuur ayaa 45 cod kaga guuleystay fanaanka caanka ee Farxaan Xidig oo helay 6 cod. Kursiga shanaad ee maanta la doortay ayaa waxa uu ku soo baxay Saalax Jaamac Axmed oo helay codad gaaraya 50 cod. Waxaa maanta guud ahaan la doortay 11 xildhibaan oo ka soo jeeda gobollada waqooyi, iyadoo weli ay socoto doorashada. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ololaha 16-ka maalmood ee ka dhanka tacdiyada lagula kaco haweenka iyo carruurta ayaa lagu soo gunaanaday magaalada Garowe, siduu warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Siciid Soona.
Xafladan ballaaran oo ujeedkeedu uu ahaa soo xiritaanka ololaha 16-ka maalmood ee ka dhanka tacadiyada loo geysto haweenka waxaa lagu qabtay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka Puntland, iyadoo ay kasoo qayb galeen wasiiro ka tirsan Puntland, xildhibaano, ururada haweenka, hay'adaha caalamiga, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Mas'uuliyiin kala duwan oo munaasabadda hadal ku yeeshay waxay ku dheeraadeen sida ay muhiimka u tahay in la dhowro xuquuqda aadanaha, siiba dumarka iyo carruurta.
16 dayska wasaaradda iyo ururada haweenka waxay ka wada shaqaynayeen muddo badan. Hadda maanta waa ugu dambeyn, waa maalintii ugu dambaysay. Guulo waaweyn baa laga gaaray, guulo waaweyn baa ka soo baxay. Maalinba maalinta ka dambaysa in dadku soo ilbaxayo oo wixii caadaadka ahaa ay joojinayaan oo caadaadkii ay sii dhammaanayaan bay annaga noola eg tahay, waana tahay, waana ka wada shaqayna innagoo dhan.
For Save the Children, human rights are everyone's rights. We firmly believe in working to make a lasting difference in children's lives through protecting and promoting their rights. We do, however, know that children need happy, peaceful, and happy families, communities, and government that can cater for their needs. In order to reach this objective, we partner with government, families, communities, local civil society partners, media, and children themselves to make our ambition for children a reality. This is why we are honored to partner with the Ministry of Women Development and Family Affairs, the Ministry of Education, the Ministry of Health, the Ministry of Justice, and other key government institutions to ensure that children in Puntland have the best opportunity to survive, learn, and be protected.
Diintaas runtii xuquuq bay siisay, xuquuqda dumarka, carruurta, dadka naafada ah iyo intii tabardar oo dhan xuquuq bay u dejisay fiican oo haddaynu raacno runtii aan waxbayna ka xumaanayn.
Dadaalka loogu jiraa in la dhowro xuquuq qof walba Meesha ugu habboon oo aynu innagu ka qaadan karnaa ama kaga dhaqmi karnaa waa diinteenna suuban. Sidii wasiirku xusay, sida cid kasta oo aqoon diinta u lehi ay garanayso, diintu waxay dhowrtay cid walba xuquuqdoodii. Carruur haddii la yahay, rag iyo lab haddii la yahay, naafa haddii la yahay. Waxaan qabaa oo ku boorinayaa bulshada Soomaaliyeed ku dhaqanka diintu adduunkana nimcaynu ku gaaraynaa, aakhirana jannay ku gaaraynaa.
Wasiiradda wasaaradda haweenka Puntland Anise Cabdulqaadir Xaaji Muumin oo munaasabadda soo xirtay waxa ay sheegtay in wasaaradda haweenka Puntland ay siyaasad cad ka yeelatay tacadiyada ka jira Puntland, waxayna guud ahaan u mahadcelisay hay'adihii kala duwanaa ee xafladdan ka qayb qaatay.
Runtii maanta xafladda tani waxay tahay mid aad muhiim noogu ah, sababtoo ah waa mid sanad walba la qabto, mid lagu dheehanayo waxqabadkii aanu soo marnay ka wasaarad ahaan, ka Puntland ahaan iyo dhammaan bulsho weynta qaybihii kala duwanaa ay ka geysatay sidii looga hortagi lahaa tacadiga, iyadoo la xaqiijinayo dhinacyo walba. Alaaba markaan ka hadalno ka hortagga tacadiga, maxaa maskaxdiina ku soo dhacaya? Gabar la kufsaday, qof la tacdiyeeyey, sharcigoo lala tiigsaday, qof saldhigga lagu xiray, maxkamadda la soo saaray. Laakiin tacadiga dhan kale ayaa jira oonu u baahanna inaan ka eegno, isla markaana aan ka shaqaynaynay sanadkan horraantiisii ilaa iyo haatan, oo ah gabadha tacadiga ku dhacayo ama ilmaha tacadiga ku dhacayo inaannu wax ka ogaano, waxna ka xallinno baahiyaha jira. Waayo sanadkan siyaasado badan baan samaynay, saan la wada soconno, alxamdulilah rabbilcaalamiin, xeerkii kufsigaa soo baxay, siyaasaddii carruurta dayacan baa soo baxday. Hirgelinteeda waxay u baahan tahay dadkii in la fahamsiiyo si bulshadii ay noogala qayb qaadato daryeelka carruurta dayacan, si aanu u naaqusino una ciribtirno cunug yar oo dibad joog ah inaan la helin mar dambe, si aan u xaqiijinno in hooyo la kufsaday ama gabadh la kufsaday ninkii kufsaday aan loo guurinin ee xaal mastuur aan kiiskii lagu dhammaynina sharciga lala tiigsado.
Xafladan lagu qabtay magaalada Garowe islamarkaana looga hadlayay arrimaha tacadiga la xiriira waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo Puntland iyo qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya weli ay ka jiraan tacadiga loo geysanayo haweenka Soomaaliyeed iyo qaybo kale oo ka mid ah bulshada inteeda kale. Socodsoona Somali Cable, Garowe.
Munaasabad ballaaran oo xilalka ay kula kala wareegeen maareeyihii hore wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Ibraahim Siyaad Yonis iyo maareeyaha cusub ee dhowaan madaxweyne Silaanyo igmaday inuu u qabto xilka maareeye ee wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa maanta lagu qabtay gudaha Hargeysa. Munaasabadan bilan ee xanaanka daricitaan sida weyn loo soo boqray ayaa ahayd mid u reebanayd xil u kala wareejinta maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Hargeysa Injineer Ibraahim Siyaad Yonis iyo sidoo kale maareeyaha cusub ee dhowaan madaxweyne Silaanyo uu igmaday inuu xilkan qabto Maxamed Cali Axmed ayaa maanta lagu qabtay gudaha Hargeysa. Halkani waa mid ka mid a hoolalkii u reebanaa xil wareejintan. Waxaa si weyn u soo buuxdhaafiyey xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaana ka socday labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, salaadiin, cuqaal, duqayti, waxgarad, maayirka Hargeysa iyo sidoo kale shaqaalaweynaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaanay dhammaantood si weyn u dhuganayeen dhawaqa maareeyihii hore wakaaladda biyaha oo muddo dheer oo sannada oo xilkan uu soo hayay si weyn looga wada dharagsan yahay tallaabooyin la taaban karo oo ka hirgeliyay wakaaladda biyaha Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaa hadalla kala duwan ka jeediyey madaxdii kala duwanayd ee munaasabadda goobjoogga ku ahaa.
Ibraahim Siyaad wada shaqayn fiican ayaanu bilownay. Wada shaqayntayadaa muddo iminka 10 sanaa biyoolaan ahaa, iskaashataanu ahayn ilaa iyo iminka 6 sano. Waa ninkii koowaad ee wakaaladda biyaha maareeyaheeda ah ee si fiican noola shaqeeyey.
Kaysar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta, wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha Mahdi Cismaan Buuri, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko iyo xildhibaano ka socday labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada ayaa dhankooda hadalka isaga daba maray, iyagoona si weyn uga markhaati kacay maraaxilkii wakaaladda biyaha Hargeysa ula soo maray Injineer Ibraahim Siyaad Yunis.
Kolley maanta waa munaasabaddii xil wareejinta Ibraahim Siyaad Yoonis waxaan leeyahay, waan u sii ducaynaya, waxaan leeyahay wixii aad ummadda u qabatay Ilaahay ka abaalmariyo. Maxamed Cali Axmedna waan soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay ku soo dhowow shaqo adag iyo wakhti adag.
Dhaawacii aynu u doonno xal, amba xoolihii ka baxay dadkii loo gado, amba aqalada yaraa ka burburay loo hagaajiyo, amba ayagii la dayactiroba dee. Kolkaa ma dhowo abaartii, Ilaahay haynaga soo jebiyo, asagaa casawajallaahe, asagaa aynu gacmaha yaryar hoos dhiganaynaa.
Macnaha daldaloolo badan ma laha. Kollay dee meel dad joogo bini aadamku daldaloolo way leedahay, laakiin wakaalad si fiican systemkeeda u shaqaynayo ayaad la wareegaysaa. Annaguna waan kusoo dhaweynaynaa haddaan nahay qoladii kaa soo horreysay ee shaqada haysay.
Muddada 6da sannadood ah imika laga shaqaynayey ee lagu garab taagnaa mudane Ibraahim Siyaad iyo kooxdiisa oo tiimka muxuu ahay wasaaradda wakaaladda biyaha ka shaqaynaya oo waxqabad badan muujiyey.
Dhankiisa waxaa isaguna mikrofoon kala wareegay Injineer Ibraahim Siyaad Yunis, maarayii hore wakaaladda biyaha Hargeysa, islamarkaana munaasabadan xilka ku wareejinaya. Waxaanu si mugle u faahfaahiyey maraaxilkii wakaaladda ula soo maray, waxyaabihii u hirgelaya, sidoo kale waxyaabaha ilaa hadda u qorshaysnaa ee ay gacanta ku hayeen.
Biyuhu ku jiray inuu xil badan iska saaro. Ilaahay wuxuu igu asturay oo aana ku dadaalay inaanu booyadaha Hargeysa u samayno guddiyo, inaanu si fiican u wada shaqayno, in wadamarista lacagta wadamarista ay bixiyaan in wakaaladda biyaha Hargeysa ka kabta iyo dowladda hoose. In wakaaladda biyaha number 1, in wakaaladda biyaha Hargeysa laga fogeeyo siyaasadda, sababtoo ah waad maqlayseen waxaa qaadhaanbixiyaal wakaaladda biyaha la shaqeeya. Waxaan la wareegay iyadoo hal qaadhaanbixiye aanu $1 qaadhaanbixiye ka soo galay. Maanta waxaan wareejinaya wakaalad biyood oo $60 milyan lacag ka badan ay qaadhaanbixiyaashu siiyaan. Wixii dadweynaha caasimadda Hargeysa ku nool aan ugu shaqeeyo muddada 6da sana ah. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oonu wada shaqayn soo wada yeelanay oo ugu horreeyaan qaadhaanbixiyaashu. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii mas-uuliyiintii dowladda aan tooska wada shaqaynta u lahayn.
Dhankiisa waxaa isaguna goobtaa ka hadlay maarayaha cusub ee wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Axmed, isaguna u mahad celiyey martidii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay kulanka.
Ka codsanaya hay-adaha caalamiga ah, kuwa wadaniga ah, kuwa dawliga ah iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha Hargeysa dhammaanteen, bal inaynu ku dadaalno sidii aynu shacabkan biyo nadiif ah oo ku filan uga heli lahayn. Waad mahadsantihiin dhammaantiin marti sharafta madax.
Injineer Ibraahim Siyaad Yunis, maarayihii hore wakaaladda biyaha Hargeysa, ayaa waxaa si weyn shacbiga Hargeysa u xasuusan doonaan hirgelinta mashaariic kala duwan oo dhanka biyo ballaadhinta, isagoona xilligan gacanta ku hayay mashruucii ugu ballaadhnaa ee abid laga hirgeliyo caasimadda Hargeysa, kaasoo lagu waday inuu si mugle u kaafiyo dad tira badan oo si weyn xamuun ugu qaba helitaanka biyo ay kaga maarmaan booyadaha wakhtiyada dheer ay kuyuga u galaan islamarkaana ay sugaan. Waxaanu sidoo kale hirgeliyey Injineer Ibraahim Siyaad Yunis, maarayihii hore wakaaladda biyaha Hargeysa, islamarkaana lagu xasuusan doonaa hirgelinta mashaariic biyood oo laga hirgeliyey qaybo ka mid ah xaafadaha ay ku nool yihiin dadka danyarta, sida xaafadaha Ayax 1, Ayax 2, isagoo gacan dhaqaale ka helaya sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Waxaanu noqonayaa maarayihii ugu horreeyey ee muddo dheer oo ka badan 6 sano wakaaladda biyaha Hargeysa gacanta ku haya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa casho sharaf ku maamuusay wasiirada arrimaha gudaha ee maamul goboleedada dalka iyo sidoo kale madax ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Waryaheena Saynab Maxamed Aadan ayaa warbixinta warkan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Xalfadda cashada ah ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu u sameeyey wasiirada arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada iyo wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana xalfadda ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah xildhibaanada federaalka ee aqalka sare iyo aqalka hoose. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa xalfadda cashada ka hadlay.
Almuhiim, caawa waxay ahaaday casho iyo wada cashayn aan ugu talagalnay caawa meeshaan yaroo bidhaamayso quruxda badan ee nalalka iyo cawbaarka lagu hardhiyey iyo maaragtay miciyihii maroodiga ay dadku ay siisa waayeen qaarkood. Inta aan la fadhiyo wasiirada oo Jenaraal Daruush ka mid ahay, wuxuu raba makhiyaali baan ku nool inuu xaggeen joogaa, niyow ii sheeg bal xaggeen joogaa. Caawa dhan waxaa la war Muqdishoaad joogtaa, niyo Muqdisho maana baabuurka soo qaada xagguu geeyu lahaa. Marka waxaan leeyahay Muqdisho ku keenay, Muqdisho aadna joogtiin. Weliba waxaan ogaanaynaa runtii wax kastoo laysku daya waa la gaari karaa. Waxaan rajaynayaa booqashadayda meelaha ugu horraysoon tegi doono haddii Ilaa yidhaahdo, meelahan iyo meelo ka sii fiican iyadoo tahay ayaan tegi doonaa haddii Ilaa yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha Xukuumadda Soomaaliya Yaxye Cali Ibraahin ayaa sheegay in si wanaagsan uu u soo gabagaboobay shirkii maalmihii ugu dambeeyay ka socday magaalada Muqdisho. Waxa uuna shaaciyay qodobadii ay ku heshiiyeen maamul goboleedyada iyo federaalka.
Munaasabad casha sharaf waxaan uga mahad celinaynaa gobolka Banaadir casharafta uu sameeyey xukuumadihii kala duwanaay ee dowlad goboleedyada oo halkan ku sugnaay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa wasiiro kala duwan oo isugu jira wasiirada arrimaha gudaha, maaliyadda, qorsheynta, amniga, cadaaladda, dastuurka iyo xafiisyada madaxweyneyaasha heer gobol iyo xafiiska madaxweynaha qaranka, xafiiska ra-iisul wasaaraha. Saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay waxaa laga wada hadlayay sida loo asaasi lahay madal ay ku wada hadlaan dowladaha oo loo yaqaano madasha xiriirada dowladaha, taasoo si wanaagsan usoo gebagabowday. Xuskeediina caawa oo aad ugu soo beegmay waxaa ka soo baxay habkii lagu wada shaqayn lahay iyo mabaadi'diiba ayaa ka soo baxeen maalmihii loo fadhiyey wadatashi.
Shirkii maalmihii ugu dambeeyey looga hadlayay baahinta federaalka oo ay maalmihii ugu dambeeyey si wadajir ah ugu soo qayb galeen wasiirada arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa xalfad lagu sagootinayay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Zeyna Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay taageerayaal cusub oo kasoo jeeda deegaana hoos yimaada gobolka Gabiley oo cududooda taageero kusoo biiriyey xisbiga mucaaradka Wadani ayaa habeenkii xalay ha lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa, sida warbixinta warkan inoogu hayo waryaheena Caydaruus Bershiya.
Munaasabadani oo ay goobjoog u ahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu horkacayo Maxamed Cali Cabdi, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xogayaha arrimaha gudaha Daawud Foodacadde iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi Wadani ayaa ujeedkeeda guud daaranaa kusoo biiritaanka xisbiga Wadani oo ay ku soo biirayeen aqoon-yahano, dhalinyaro iyo taageerayaal kale oo tiro badan oo ka soo jeeda degmada Allaybada ee gobolka Gabiley. Ayaa waxa ugu horreynba goobta ka hadlay dhalinyaradii iyo aqoon-yahanadii lagu soo dhoweynayay xisbiga Wadani.
Degmada Allaybaday waxay caan ku tahay cultivates ama qodashada waxbeerashada. Waa meel dadkeedu buujiyeen karti iyo awood badan iyagoon haysan dowlada caawisa haddii ay noqoto dhinacii maxay hayday. Waa dad wax soo saar leh oo runtii markaynu eegno u qalma degmo maahe gobol bay u qalmaan. Sababtaan saa u leeyahay waa meelaha Somaliland ugu wax soo saarka badan leh.
Salaan kadib, warbixin runtii walaalkay xiriiryaha inoo sheegay Cabdirasaaq, anigu waxaan si firfircoon uga shaqayn jiray xisbiga Kulmiye, laakiin aniga hawsheeda gaarka waxay ahayd badbaadinta iyo ka talinta mustaqbalka dhalinyarada oo runtii howlo badan aan ku galo dadka kumaan dhex jirin ba runtii beelaha iyo waxyaabaha noocaase qaran inaan dhiso isku duuban unbay runtii dadaalkayga juhdigayga aan gelin jiray mar walba. Anigu baa go'aansaday inaan iskaga imaado xisbulxaafidkii meeshii lacagta badan taalay oonu imaado xisbi mucaarada oo iga baahan anigu inaan wax ku daro.
Xoghayaha xisbiga Wadani ee arrimaha gudaha Daawud Foodcadde, Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbigaasi iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani Maxamed Cali Cabdi oo iyaguna hadalka iska daba qaatay munaasabadaasi ayaa si kaliya laab ah xisbiga Wadani ugu soo dhoweeyay aqoon-yahanada iyo dhalinyaradana xisbiga ku soo biiray.
Dhammaan daawadda dhalinyarada reer Allaybaday ee aan ka soo jeedo oo aan maanta aada ugu farxayo, aadna iiga kiciyo dhaxan badan oo i haysay, waxaan leeyahay welcome oo soo dhawaada oo ku soo dhawaada xisbigii iyo sahankii aan idinku maqnaa, horena in badan loo aragtay una mahadisay, maantana intii hadhay waxaan leeyahay soo dhawaada.
Farxad bay noo tahay xisbi ahaan inaan caawa dhalinyaro ku soo dhoweyno xisbiga, gabdho iyo wiilalba oo ku abtirsadoo ka yimiday degmada Allaybaday. Idiin soo dhoweyn mayno oo odhan mayno xisbigaa lagu soo biiray oo dhallinyaraa ku soo biirtay, laakiin waxaan idin leenahay idinkoo ah Aqoontii dalka oo dhalinyaro ah oo dalku idiin baahan yahay. Inankii inamadii hadda yimid baa wuxuu yidhi waxaan doonaynaa qaran, qaranka wuu sifeeyey. Waxaan diidanaa xukuumad ciddii doontaaba ha ahaatee dalka u horseeda qabyaalad iyo eex iyo musuq maasuq.
Salaan kadib, waxaan runtii aada iyo aada ugu faraxsanahay soona dhaweynaya dhalinyarada reer Allaybaday ee halka kan xisbiga ku soo biirtay Waddani, cududooda iyo culayskoodaba ku soo biiriyey. Waa mahadsan yihiin, aada iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Waa waxaanaba aanu ku aragnay oo ayaamaan idinka soo horreynay, annaba waxaanu ku aragnay inuu xalkii dalku ku jiro. Waxaanu u aragnay in maanta dalka lagu badbaadin karo. Waxaanu u aragnay xisbi himiladii aanu lahayn iyo hankayagii iyo wixii aanu dalkayga iyo dadkayga la doonay nooga muuqdaan. Idina haddaa maanta u aragteen oo aragtidaa nala qaadateen, waa ku mahadsantihiin.
Gebagabadii madashani ayaa ku idlaatay farxad, raynrayn iyo jawi degan. Wacyi Duruus Cabdillah Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo weliye wasiirka caafimaadka Dr Salebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye ay waxay si wada jir ah ugu baaqeen bahda warbaahinta iyo sidoo kale shirkadaha isgaadhsiinta ee telefoonada inaan la baahin karin xayeysiisyo ku aadan dhakhaatiirta ka howlgala gudaha dalka.
Sidaasina waxay saaka ku sheegeen shir jaraa'id ay wadajir ugu qabteen xarunta guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ku leedahay gudaha Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland.
Waxaan farayaa mas'uuliyiinta warqaddani ay ku socoto in aanay ka bixin telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa, TV-yada Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala oo dhan, jaraa'idka iyo websaadyada intaba, hay'adaha isgaadhsiinta oo ay ka mid yihiin Telesom, Somtel iyo kuwa kale iyaguna hawshaa ka shaqeeya, inaanay ama barnaamij caafimaad oo ka yimaada xarumaha gaarka loo leeyahay in aan la sii dayn karin haddii aanay ogolaasho qoraal ah ka sidan ama ruksad ka haysan wasaaradda caafimaadka oo hubin doonta in xayeysiiskaasi uu waafaqsan yahay anshaxa ama caafimaadka iyo xaqiiqiga cilmiga ah ee xayeysiiskaasi uu ku maxaan ku dhahday salaysan yahay.
Haddii aanu xayeysiiskaasi ahayn mid aan ruqsad ka wadan wasaaradda caafimaadka. Sidaa wasiirku sheegayna, waa la wada socotaan oo waa daawataan xayeysiisyo badan oo ku salaysan ganacsi ee aan ku salaysnayn tayo iyo danta qofka muwaadinka ah ee ay leeyihiin waxbaanu qabanaynaa. Xayeysiisyadaa badan ee aan sharciga waafaqsanayn ee ka baxa warbaahinteenna, noocay doontaba ha ahaatee, waxay keenaan in dad badan lagu khaldo. Waxay keentaa dhibaatooyin badan inay dadka ku keento.
Xildhibaan hore Axmed Ducaale Xaaf ayaa sheegay in la musuqmaasuqay kuraasta xildhibaanada cusub ee sanadkan. Si warbixinta warkan Muqdisho uga soo diray waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo hore u ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay doorasho dhowaan ka dhacday magaalada Cadaado iyo musuqmaasuq uu sheegay in lagu sameeyey kursiga uu tartamayay xildhibaanka. Waa kan xildhibaan Xaaf oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maantay 51-ku waxay keentay corruption caqligiinu diidaayo, bani aadam aanu ku fakeri karin. Magaalada Cadaado oo ilaa 15 milyan oo dollar baa tagtay, 10 kilomitr dadka u jira oo Soomaalida in ayagu abaaraysa bay gaajo u baktinayaan. Dadka ka soo baxay meeshaas 80% ka midi waa dad da'doodu 20 ilaa 35 udhaxayso. Qof 40 sano gaaray u malayn maayo inuu ka soo baxay. Hadduu ka soo baxana waa yidhi 20% ma dhamma dadka da'doodu 40 gaartay. Wax lala dagaalamayana waa dadka iyaga ah.
Aniga khaasatan iyo dad kale, Cabdulqaadir Cali Cumar iyo Caashe iyo Cabdicasiis Sheekh Yuusuf iyo Cabdisamed iyo Dabancaad iyo kulli waa lalala dagaalamay. Dagaalkaasina wuxuu ahaa un dadka waaweyn in meesha laga khaarijiyo oo dad dhallin yar oo maaragtay ay isfahmi karaan ay meesha yimaadaan. Annagu haddii ay yidhaahdaan dee waxbaasaa jira oo wax aan macna daraa ay keenaan waa ku qabsanayna, horma suurtagal maaha la odhanayaa. Nimankaana wax yidhahdaba suurtagal maaha ma rabaan, waxay rabaan wax taabiciin oo ku raaca wararka ayay doonayaan. Waxaa dhacday wax lala yaabay. Annaga waxaan joognay Cadaado 75 beri, waxaan aruurinaynay odayaashii baan keennay, ergooyinkii bay sameeyeen, jifo walba inteedii bay soo qoratay.
Doorashooyinka sanadkan ka dhacay qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo baxaya cabashooyin kala duwan oo ay jeedinayeen dadka tartamaya oo doonaya in xilka ay helaan. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, ayaa ka qayb galay mashruuc looga faa'iideynayo shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Wariyaheena Cabdilaahi Axmed Cali ayaa warbixinta warkan inooga soo diray Nairobi.
Maanta ay ku beegan tahay maalinta xuquuqda aadanaha ayaa waxaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii, lagu qabtay kulan la talin dhinaca sharciga oo ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen safaaradda Soomaaliya ee waddankani Kenya iyo qareennada gobolka Waqooyi Bari. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ayaa waxaa talo laga siinayay xuquuqda ay leeyihiin sharci ahaan iyo midka iyaga lagu leeyahay, waxaana furitaanka kulanka wacyigelinta kasoo qaybgalay safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankani Kenya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan. Gudoomiyaha guddiga qareennada gobolka Waqooyi Bari Kenya, Cabdinaasir Aadan, ayaa wuxuu dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan mashruuca talasiinta dhinaca sharciga ee loo sameynayo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan xaq u leenahay waddankan intaan deganahay, xaq maaragtay Kenyaankii kale ay leeyihiinna waan leenahay. Aan Soomaali sa unahay, haddaan Kenya ku dhalanay, haddaan Soomaaliya ku dhalanay, guddi xaqayna waa isku mid. Marka waxaan ummaddii Soomaaliyeed oo Islii degan u sheegaynaa intay si fiican isoo bixiyaan oo ay maaragtay ka faa'iidaystaan exercisekan ama shaqadan aan ka wadno Isli. Marka mahad weyn waxaan u celinaynaa maaragtay xafiiska ambassadorga.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankani Kenya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan mashruucan talasiinta ee ku aadan dhinaca sharciga, isagoo bogaadiyey qareennada gobolka Waqooyi Bari Kenya oo mashruucan qaybka.
Documentskan aragtaan, brochureskan, waxa uu ka hadlayaa oo tusayaa qofka waxyaalaha laga caawin karo, hadday noqon lahayd qaxooti, hadday noqon lahayd qofka ganacsada iyo arrimahaas oo dhan. Marka waxaan ku dhiirigelinaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee magaaladan degan inay ka soo qayb galaan barnaamijkan oo yimaadaan oo weekendiyada lagu sameynayo Islii, si ay markaa u bartaan xuquuqda ay leeyihiin, sharciga waddanka wuxuu qabo, qaxooti markaa tahay, ganacsata markaa tahay, guri haddaad degan tahay, arrimihii wixii sharci ku saabsan oo dhan iyagaa diyaaradiya, iyagaa idin caawinaya. Marka annaga waxaan safaarad ahaan waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay yimaadaan oo ka qayb galaan. Waxaan kaloo rabaa mahad inaan u jeediyo hay'adda Norwegian Refugee Council oo arrinta nagala qayb qaadatay iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo shaqo badan geliyey. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan u mahadnaqo leadershipka ururka Northern Advocacy Organization, Cabdinaasir iyo Ramla iyo dhammaan Bilqiis iyo kulligiis. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada oo mahadsantihiin, shaqo fiican baa wadaan, annagana waa idin imaanayna oo idin garab taagannahay. Wax allaale waxaa rabtaana diyaar baa unahay.
10-ka Disembar oo ah maalinta xuquuqda aadanaha ayaa waxaa sanad walba la xusaa maanta oo kale, iyadoo looga hadlo tacadiyada kala duwan ee ay la kulmaan bulshada. Cabdulaahi Axmed Cali, Somali Cable TV, Nairobi.
Mid ka mida beelaha dega gobolka Mudug ayaa sheegay in kursiga ay ku lahaayeen aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya maanta lagu boobay doorashadii ka dhacday magaalada Cadaado. Soo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Mubaarig Maxamuud Aadan.
Kadib kulan ay maantay magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ay ku yeesheen mid ka mid ah beelaha dega gobolka Galgaduud ayay ku sheegeen in maantay doorashadii ka dhacday magaalada Cadaado lagu boobay kursigood ay ku lahaayeen aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka waa kasoo qayb galeen odayaal, waxgarad, musharaxiin, ugaaska beesha iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayay sidoo kale ku sheegeen in kursigooda loo dhacay beel aan shaqo ku lahayn kursigaasi. Ugaas Axmed Bare Cali Taakoy oo ka mid ah 135-ta oday ayaa sheegay in ergadii saxda ahayd ee u gudbiyey guddiga doorashada ee Galmudug la soo celiyey, balse la xariyay erge aan sax ahayn, beeshuna aysan wax shaqo ah ku lahayn.
Kursigii ay lahaayeen beesha Celi oo 16-kii bishii Oktoobar 3deedii Layskii la ii dhiibay oo ay odayaashoodii aan u gudbiyey oo ergadii soo qoreen oo ay ii soo gudbiyeen oo aan saxiixay oo aan u dhiibay bisha 10-keedii guddiga doorashada oo ay igu soo cesheen oo ay misna u dhiibay u geeyey oo igu soo cesheen ilaa 6 jeer ay igu soo cesheen anoo gacanta ku haya ugaaskii Maraaxaana ah saxiixiina ah ay iga diideen. Intaasna aan sugahayay haddii ay iga diideen meesha kursigaas ay marin doonaan oon u fadhiyey degmada Cadaado aan u fadhiyey. Waxaa dhacday maanta oo u dambeysay kursiga nimankii lahaa nimanaan lahayn in la xareeyey oo ergo laga dhigay, kursigiina la yidhi waxaa leh beel kale ee ma leh beeshii Celi.
Qaar ka mid ah musharaxiintii kulanka kasoo qayb gala ayaa sheegay in magacyadooda laga yeeriyay goobta doorashada ee ka dhacaysa maantay, balse laga been abuurtay, aysanna ka qaybgeli doonin doorasho aan cadaalad ahayn.
Waxaa si cad magacyadeena u isticmaalay, xalana aan uga digay, Cabdilaahi Salaad Yarow iyo Xuseen Farmashiye oo labadu ah kala matalaya guddiga doorashada Galmudug iyo heer federaal. Howlkan ay ka sheegeen xarunta doorashada inaan doorashada ku jirnay iyadoo beena oo aanan ka qaybgelin, xalayna aan uga dignay inay magacyadeena ku been abuurtaan. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed ee wada gaaray warkaasi aynaan doorashada ka qayb galnay waa been cad oo aanan ku jirin, shaqana ku lahayn, ciddii samaysayna ay rabaan in ay iyagu ku meelmarsadaan hadafka boobka ay 2016-ka ay saaka lasoo kalahayn.
Waxaan sheegaynaa midda ayada ah inaan kala xisaabtami doono dadkii nagu been abuurtay. Waxaa jira adduunkan copyright. Magaca annaga waa muhiim, kursiga iyagu waa muhiim, ergada iyaga waa muhiim. Ma ahan been in laga sheego. Waa dabageli doonaa mas-uuliyaddaasna, waa dadka mas-uuliyadda kaana waa la xisaabtami doonaa.
Tan labaad, waxaana soo gaartay in meeshii lagu qabanayay doorashada beenbeentaa magacayaasheeda laga sheegay raggayga murashaxiinta beesha Celi ahaa, aniga magacayga in la sheegay, Cabdiweli Ibraahim Gareere in la sheegay, Aadan Hoolaal in la sheegay iyo Cabdullaahi Yuusuf in la sheegay, afartayadii murashaxba in laga sheegay oo kuuladii guddiga ahaydoo qabanaysay ay been abuur sameeyeen inaan ka qayb gallay doorashadaas. Waxaan u sheegaynaa cid walba oo arrintaa ay khusayso in aanaan doorashadaas ka qayb gelin, been abuurna laku sameeyey. Waa been abuurkii labaadona laku sameynayo oo la doonayay in nalaku dhibaateeyo, oo shalayna nalaka been abuurtay in rag ka mid ah murashaxiinteedu aan ka qayb galayno doorashada beentaa oo xaaraanta ah.
Dhinaca kale, beeshani maanta kulan ku yeelatay magaalada Cadaado ayaa sheegtay inay isaga baxeen gebi ahaanba maamulka Galmudug. Wasiir dowlaha caafimaadka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo sidoo kale Cabdisalaan Ibraahim Faarax oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda jaaliyadaha iyo maalgashiga Galmudug ayaa dhankooda sheegay in wax cadaalada ay ka waayeen maamulka Galmudug, beeshoodana la boobay, taasina ay keentay inay iska casilaan xilalkii u hayeen maamulka Galmudug.
Magacaygu waa Cali Daahir Ciid, waxaan ahay wasiiru dowlaha caafimaadka Galmudug. Waxaan intaa raacinayaa, markaan aragnay cadaalad darrada baahsan ee meesha ka jirta, markaan aragnay dhaqankeenii soo jireenka ahaa ee lagu xadgudbay, waxaanu go'aansanay markaanu la tashanay dadkii aan kasoo jeednay ee deegaankan aan ku matalaynay, waxaanu go'aansanay inaanu iska casilno xilkii aan Galmudug u haynay.
Anigoo ah Cabdisalaan Ibraahim Faarax, kana tirsan maamulka Galmudug, kuna magacownaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda jaaliyadaha iyo maalgashiga Galmudug, waxaan maanta rabaa inaan halkan ka caddeeyo, kadib markii aan arkay kufsiga ballaaran oo baahsan iyo musuq maasuqaha lagu sameeyey ummaddii aanu ka soo jeednay oo deegaanka ahay, oo la boobay kuraastoodii, loona boobay midba midka kale. Waxa weeye, waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilkii aan u hayay oo wasiir ku-xigeenka jaaliyadaha iyo maalgashiga Galmudug laga bilaabo maanta.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.
Weli halka warkaasi daawadayaal kala socotaana waa xarunta TV-ga caalamiga ee Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale wariyaasheedu soo dirayaana waxaa ka mid ah.
Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Galgaduud ayaa waxa ay eedeyn u jeediyeen guddiga doorashooyinka dadban Waxayna xuseen in guddigaasi ay beeshooda ku sameeyeen wax isdabamarin. Waxaana kulanka si wadajir ah uga wada hadlay Suldaan Maxamed Cabdi Shide iyo Injineer Cabdulaahi Cali Maxamuud Gadaafe.
Galabta shirkeennu wuxuu uu la xidhiidhaa ergadii ay lahaayeen beesha meeshaan fadhidaay waxay ku sugan tahay Muqdisho, ma aadin Cadaado. Erge been abuurahoo la sameeyey oo dad dana gaaral ay sameeyeen. Waxaan farta ka saarnay guddiga khilaafaadka ee xallinta, guddiga xallinta khilaafaadka ee ugu sarreey maanta hay'adaha ka dhisan guddiyaasha. Ergadii runtaaheedoo dadkan isku raaceenna sidaasoo kale u hayaan. Waxaa haddana soo gaarayo in kursigaas la dooranayo saacadaha soo socdo, cid annaga nooga wakiila ama aan u idmarnay ama aan u dirsannana ma jirto.
Galabta waxaan isugu nimid baaq ka soo baxay beesha Absuge, ulajeeddadiisuna ay tahay, sida uu u sheegay suldaanka beesha, cadaalad darro ka dhacday howlaha doorashooyinka ee ka socda dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Cadaado. Sida ay asteeyeen guddiga xallinta khilaafaadka, wixii ka soo baxa waxaanu aqoonsannahay wax been abuura.
Tan iyo markii ay bilaabatay doorashada xildhibaanada ayaa waxaa soo ifbaxayay cabasho kala duwan oo ay muujinayaan qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusay maalintii Nebi Maxamed dhashay, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, islamarkaana u reebanayd haweenka, ayaa maanta lagu qabtay gudaha Hargeysa, siduu warbixinta warkan inoogu hayo waryaheena Caydruus Bershiya.
Munaasibadani oo ka mida munaasibadaha lagu weyneynayo dhalashada nabigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, Moxamed, oo guud ahaanba caalamul islaamka laga xuso looguna dabaaldego bishan aynu ku jirno sannad kasta, ayaa waxaa sidaasi oo kale ay haweenweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysi ay iskugu soo baxeen sidii ay ugu dabaaldegi lahaayeen dhalashada nabigeennii suubanaa ee Moxamed. Munaasibadani ugu horreynba ku bilaabantay jawi degan ayaa waxaa intii ay socotay lagu soo bandhigay nashaa'id, qasiido iyo nebi ammaan lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Moxamed,
وبارك عليه صلى الله وسلم عليه.
naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana intii ay madashu socotay hadalka ku kala dambeeyey haweenkii tirada badnaa ee munaasibadani ka soo qayb galay, iyagoona goobta ka jeediyey hadalla ay ku cabbirayaan dareenkooda.
Leh waa maalin qof kasta oo muslina qalbigiisa ku daabacan. Waa maalin qof kastoo islaami uu dib u milicsanayo siirada rasuulka, taariikhdiisii, islaamku halkuu soo maray, jihaadkii dheeraa ee loo soo galay.
Ku dhimatay, waxaa ku dhintay ninkeedi, waxaa dhintay walaalkeedi, waxaa dhintay wiilkeedi. Markii asxaabtii rasuulku soo noqotay ayaa lagu yidhi, waa la isweydiiyey, yaa dhintay, yaa nool, telefoon iyo midna ma laha. Markaa waxaa lagu yidhi, ninkaagi baa dhintay, walaalkaa wuu dhintay, wiilkaagina wuu dhintay. Waxay tiri, waxaas iska daayo, rasuulka Ilaahay ma nabad qaba? Haa baa layidhi. Ilaa aan indhahayga ku arka ma aaminayay. Waa la kaxeeyey, rasuulkii baa loo geeyey. Markay aragtay waxay ku tiri, yaa rasuul Allah, kullu musiibatin bacdaka jalal.
مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا جد الحسين.
Munaasibadani oo u gaar ahayd haweenka ayaa waxay ka mid tahay dabaaldegyada lagu soo dhoweynayo dhalashada nabigeena Maxamed oo sannad kasta laga xuso caalamul islaamka, iyadoo sidani oo kale la filayo in maalinta berri ah ay ragguna ugu dabaaldegaan soo dhoweynta dhalashada nabigeena Maxamed magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland. Waa Cidruus Cabdillah Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Xuska maalinta dadweynuhu aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga xuquuqal aadamaha oo ku haasaysan 10-ka bisha Disembar ayaa waxaa si weyn looga xusay magaalada Kismaayo, siduu kusoo waramayo waryaheena Saabir Cabdiqaadir Honasti.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo laga xusay maalinta xuquuqul insaanka adduunka, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba sidoo kale wakiillo ka socda Qaramada Midoobay. Ugu horreyntii ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha degmada magaalada Kismaayo, guddoomiyaha magaalada Kismaayo iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha gobolka.
In la ilaaliyo ujeeddadu waxa waaye xuquuqlisaanka ha la ilaaliyo, haweenka ha la ilaaliyo, ragga ruuxiisu xuquuqlisaanka waxbuu ku leeyahay, iyagana ha la ilaaliyo. Waxaan jeclahay
In la ilaaliyo wax kasta oo nafi ku jirto waa waajib waaye. Sida qof walba uu u jecel yahay in isaga xuquuqdiisa loo ilaaliyo ayuu geedkuna ugu baahan yahay, cayayaankuna ugu baahan yahay, bini aadankuna ugu baahan yahay. Waxaan rabaa munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto ilaalinta xuquuq aadamaha, inaan ku darsado ilaalinta xuquuqda beeyada.
Sidoo kale ayaa waxaa munaasabadani si qiiro leh uga hadlay wasiiradda haweenka iyo weliba sidoo kale xuquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska.
Haddaan xuquuqda aadamaha, macnaha maanta waxaa weeyaan waa maalinta loo doodayo oo kale xuquuqda bini'aadamka, laakiin xuquuqda bini'aadamka Ilaahay ayaa abuuray oo sameeyey. Markuu bini'aadamka abuuray ayuu xuquuqdoodana u soo dejiyey. Annaga diinteenaa dhigaysa xuquuqda bini'aadamka in haddii lagu dhaqmana uu adduunkao dhan gaaraya. Aadanaha Ilaah baa abuuray, karaameeyeyna waa karaameeyey Allah, karaamaduu siiyey Ilaahayna, maxaa yeelay Ilaahay ayaa dadka abuuray. Markuu Allah abuurayna wuxuu u soo dejiyey sharcigii ay isku xukumi lahaayeen. Marka maanta maysan bilaabmin xuquuqda aadamaha ee 10-ka December ee 2016-ka.
Gebagabadii munaasabadani ayaa waxaa soo xiray madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Suldaan Cabdiqaadir Lugodheere.
Hadda kadib wasaaradaha iyo hay-adaha dhammaan laga howlgeliyo ururada haweenka, dadka wax bartay ee haweenka ah shaqooyinka ayaga ha loo madax banneeyo, sababtoo ah qoyska ayaguu ku dhisan yahay.
Maanta keliya maahan xuquuq insaanka, maanta keliya ma ahayn maalinta xuquuq insaanka, waa maalin kasta, waa saacad kasta, waa daqiiqad kasta ee maanta la xasuustaa calaamad looga dhigay xuquuqul insaanka ilaalintiisa waa maalin walbo, saacad walba iyo daqiiqad walba. Horta tan labaad, annaga haddaan nahay reer Jubbaland kaalinteena waaba ka soo baxnay.
Si kastaba amuurtu ha ahaatee, maanta ayay ahayn maalintii ugu horreysay ee laga xuso 10-ka Diseembar, islamarkaana ku asteysan maalinta xuquuqul insaanka adduunka. Waxa ahayd markii sidaan oo kale oo si weyn loogu xuso 10-kii Diseembar ee 2015-ka. Maxamed Cabdi Yuusuf Maxamed soo jeeste, Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.
Magaalada Carmalana waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey Dr. Esa Ikraan Axmed Maxamed iyo xubno dhalinyaro ah, si warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Jaabir Siciid Bulshaawi.
Doctoreso Ikraan Axmed Maxamed ay weheliyeen qaar ka mida ururka dhallinyarada Cardam ee deegaanada Carmale iyo Damalaxagare ee bariga gobolka Sanaag ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Carmale. Soo dhoweynta kadib waxaa munaasabad lagu qabtay guriga martida halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Carmale Daahir Xuseen iyo Maxamed Gurey oo ka mid ah bahda caafimaadka ee degmadaasi.
Reer Carmale wax badan baynu dhibaato qabnay xagga caafimaadka. Dhibaatada aynu qabnay, hadday umul tahay, hadday wax kale tahay, dayac baynu ku qabnay, waa sugtihiin. Gurigii waa bilaabanay, gabadhiina waa inoo timi caafimaadka ka soconaysay. Waxaa loo baahan yahay inaynu aad iyo aad ugu dadaalno, aad iyo aad u soo dhoweyno, aad iyo aad wax ula qabanno.
Waayeel, dhallinyaro, nabadoonno, macallimiin, dhammaan waxaynu leenahay way isbarbartaagaynaa.
Haddaanu nahay bahda caafimaadka magaalada, anoo afkooda ku hadlaya, waanu soo dhoweynaynaa Ikraan, waanu ku sugaynay mandaqadaada oo kuu baahan, dadkaaga oo kuu baahan, baahi caafimaad oo aada u weyn oo ka jirta magaaladaada. Ku soo dhowow baan leenahay, waa kula shaqaynaynaa.
Waxaa kaloo iyaguna dhankooda munaasabadaasi ka hadlay waayeelka, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka deegaanka Carmale oo dhammaantoodba halkaasi ka caddeeyey sida ay ugu faraxsan yihiin imaatinka Digteerayso Ikraan oo ka howlgeli doonta xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Carmale.
Inantaa maaragtay waxay noo baratay ee u baahan, magaranaysaa, in la garab istaago, u baahan in, magaranaysaa, facilityga ka dhiman, magaranaysaa, qalabka ka dhiman lagu gacan qabto, u baahan runtii in lala shaqeeyo. Waxaynu u baahannahay marka inaynu si joogto ah aynu u garab istaagno.
Gabadha Ikraan oo soo qalinjebisayna iyadana maanta deegaanka Carmale, annaga oo aan cid naga maqani jirin, odayaal iyo dhallinyaro iyo hooyooyin iyo intaba aanu joognana, iyadana waa ku soo dhoweynaynaa, kalsoonidana waa siinaynaa, iyadana dareenkeedaanu kor ugu qaadayna.
Ikraanna waxaan leeyahay, maanta aqbala, maxaan ku idhahdayey, berrina Aamina, saa dambena adkaysta.
Ikran waa ku soo dhoweynay, waanu kula shaqaynaynaa, shaqo wanaagsan insha Allah, aadna Allaha kuu fududeeyo.
Siciid Maxamed Cabdi oo xubinka ah ururka Cardam ayaa intii lagu guda jiray munaasabadda halkaasi kaga wareejiyey maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmada Carmale buugaagta manhajka cusub ee waxbarashada dugsiyada Somaliland.
Halka kan waxaan ku sidaa buug cadadkeedu yahay 340 buug oo ka kooban intermediate iyo secondary. Buugta tan waxaa ku deeqay ururka caalamiga ah ee Cadam Development Organization oo ururka. Halka kan waxaan rabaa inaan ku guddoonsiiyo maamule Maxamuud Cabdi Shire inuu iga guddoomo buugta tan oo cadadkoodu yahay aan hore ugu sheegay 340 buug. Buugta tan waxay ka kooban tahay, haddaan idiin faahfaahiyo, shanaad ilaa form 4 oo ah syllabuskii la bedelay. Mudane maamule, waxaan rajaynayaa inaad iga guddoonto.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Digtoreyso Ikraan Axmed Maxamed oo dhankeeda uga bishaaraysay deegaanka Carmale inay heli doonaan adeegyo caafimaad oo kaamil ah.
Markay ii muuqatay baahida cilmigan maanta soo bartay ee caafimaad ee gaar ahaan umulisanimo hooyada iyo dhallaanka daryeelo, baahiday u qabto deegaankaygii, waxaan door biday bilyan dollars anoo ku helaya inaan ugu shaqeeyo iyaga tabarucaad. Xataa waxaan diyaar lahay inaan Carmale horumarkiisa xagga caafimaad, xag waxbarasho, xag urur, xag dhaqan, xag diineed, mid walba suurtagelin, dhiirigelin, mid walba aan intii karaankayga ka qayb qaato. Waxaan baaq u wadaa hooyooyinka Carmale iyo inta u dhowdhow nawaaxigeeda. Waxaan diyaar idin lahay aqoontii aan soo bartay inaan idinku saacido intii Ilaahay isoo baray, idinkuna kala badbaadiyo. Ilaahay baa wax badbaadiya. Waxaan soo bartay sida naf loo badbaadiyo. Insha Allah wixii karaankaygana diyaar baan idin ahay.
Jaabir Siciid Cali Jaabir Bulshaawi, Somali Cable TV, Ceergaabo.
Farxiye Yaasiin Cali oo u sharaxan xildhibaanada aqalka hoose ee Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe. Sida warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Siciid Soona.
Farxiye Yaasiin Cali oo u sharaxan aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya dhinaca Puntland ayaa maanta soo gaartay magaalada Garowe kadib markii saaka ay kasoo ambabaxday magaalada Qardho. Farxiye oo u sharaxan aqalka hoose waxa ay kasoo galaysaa gobolka Karkaar ee Puntland, waxayna tartan adag u galaysaa mid ka mid ah afar kursi oo haween loo qoondeeyey. Markii ay soo gaartay Garowe waxay u mahadcelisay dadweynihii soo dhoweeyey, iyadoo ka warbixisay sababaha ku kalifay inay xilligan isu soo taagto xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Ilaah baa mahad iska leh. Magacaygu waa Farxiyo Yaasiin Cali. Waxaan ahay xildhibaanad taagan xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa igu dhaliyey inaan booskan isu soo taago markaan arkay baahida loo qabo in la helo hoggaan aqoon leh oo Soomaaliya sabati bixin kara. Markii aan waxaan leeyahay aqoonteeda, kartideeda aan leeyahay ayaa igu dhalisay inaan booskan isu soo taago. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida diiran noogu soo dhaweysay maanta magaalada Garowe igu soo dhaweysay. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo u mahad celinayaa saxaafaddana, waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn.
Waxaannu ku faraxsannahay annagoo ah ka nimi Qardho, soona gaaray casuumadda Puntland, wadnana musharaxadda Farxiya Yaasiin Cali Maxamed oo baalaheedii oo aan u kala harin duqow, odayaal, isimo, dhallinyaro, waxgarad, ingarbood. Waxaannu ku faraxsannahay musharaxnimadeeda iyo soo dhoweynta Garowe aanu nimi oo aanu kala kulannay farxad iyo soo dhoweyn diiran. Waxaannu rajaynaynaa inay guul noogu dhammaato. Waxaannu rajaynaynaa Farxiyana waxay ballan qaaday, iyadoo gabarh Soomaaliyeeda, iyadoo gabarh aqoon-yahan ah, iyadoo maskaxdeeda iyo maankeeduba dhan yahay, iyadoo ah qof muslima, iyadoo ka baxday laba jaamacadood oo haysata master haysata, oo aan maanta aqoon-yahanada dadka loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay baahida ka saaraan xagga dhaqaalaha iyo xagga tacliinta iyo xagga caafimaadka baanu jecel lahay. Insha Allah guul baan u rajaynaynaa, Ilaahayna ku garab galo.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay saaxiibtay Farxiyo oo maanta musharaxada. Runtii aad baa u soo dhaweynaynaa. Waa qof aqoon-yahanada u qalanta maanta xilka isu soo taagtay. Waxaan dhammaanteeya u rajaynaynaa Farxiyo inay ku guulaysato xilkaas. Hambalyo, hambalyo baan leenahay. Insha Allah Farxiyo guulayso mar labaad.
Socodsano Somali Cable, Garowe.
Arday gabdha oo wax ka bartay iskuulka Furqaan ee magaalada Badhan ayaa raashin kala duwan oo iska soo ururiyeen waxay ugu deeqeen dadka tabaalaysan ee abaaruhu ku dhufteen ee ku dhaqan deegaanadaasi. Wariyahena Siciid Isxal Fiinde ayaa warbixinta warkan ka soo diray Badhan.
Kulaynta dadka ay saameeyeen abaaruhu ayaa muddooyinkan waxay ka socdeen magaalada Badhan. Haddaba ardayda gabdhaha ee dhigta dugsiga Alfurqaan ayaa isku dayey in ay galaan magaalada qaybaheeda kala duwan kana soo ururiyaan raashin, waxayna ku wareejiyeen maamulka dugsiga Alfurqaan si ay ugu gudbiyaan maamulku dadka la tabaalaysan abaartan. Waxaana ardada iyo maamulka ku weheliyey wareejinta raashinka guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Jaamac iyo qaar ka mid ah barayaasha dugsiga Alfurqaan. Waxaana si wada jir ah uga hadlay barxadda dugsiga ardaydii soo ururisay raashinkan iyo maamulka dugsiga Alfurqaan iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sanaag.
Hawshan waxaa soo abaabulay hablaha iskuulka Alfurqaan. Fikradan waxaa noo bilowday wacyigelin. Hawshan waxaa ka qayb qaatay gabdhaha iskuulka dhan. Wacyigelinta waxaanu ku sameynay guddi gabdhaha. Waxaanu ku sameynay guddi, waxaan u xil saarnay dhalinyarta gabdhood. Hawshan waxaanu dareemay gabdho waxay ku ballan qaadeen inay guryahooda alaab ka soo qaadaan. Hawshan waxaan u soo abaabulnay 30 reer.
Hawshan waxaa isku soo dabariday ama soo diyaariyey gabdhaha dugsiga sare ee Alfurqaan, waxayna maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bisha 12aad 2016 ku wareejiyeen dugsiga maamulka dugsiga si ay markaas ugu sii gudbiyaan meelihii loogu talagalay. Raashinkan wuxuu ka kooban yahay ama waxaa loogu talagalay 35 reer, wuxuuna ka kooban yahay alaabo fara badan oo ay ka mid yihiin baasto, bariis, sonkor, daqiiq, saliid, timir, saabuun, faasuuliyad, fuul iyo wixii la mid ah. Rajaynayna insha Allah bidna alkariim hawshan waa bilow, waa tijaabo in ay sii socon doonto, maxay haytay, laguna dayan doono gabdhaha dugsiga sare Alfurqaan ee ka qayb qaatay intan, dabadeedna maxay haytay ay sii ballaaran doonto.
Sheegay maanta waxaanu joognaa xarunta dugsiga sare Alfurqaan. Waxaa sida hortiina ka muuqata halkan lagu soo gudbiyey raashin noocyo kala duwan leh oo loogu talagalay dadka tabaalaysan abaaruhu ay waxyeeleeyeen wixii ay ka gaari karto. Ma badna, laakiin waa awooddii ay hayeen ardada gabdhahaas qayb weliba ka mida oo si gaar isugu xil saaray. Waxaanu insha Allahu iyagana u ducaynaynaa, leenahay khayr Allah idin siiyo. Waa dareen iyo dadnimo ay muujiyeen oo ay la dareemeen dadka walaalahooda oo tabaalaysan abaaraha dhibaatada haysata. Way soo wareejiyeen. Annagana insha Allahu maanta waxaa nala jooga maamulkii gobolka oo hawshan goobjoog ka ah. Waxaa arrinta tan ay ka turjumaysaa ama uu ka jawaabaya iskuulku baaqii iyo soo jeedintii wasaaradda waxbarashada ee Puntland ay soo jeedisay in wasaaradda waxbarashadu ka qayb qaadato gurmadkaas, sidii ay hore uu wasiirku ugu iclaamiyey shirar ka dhacay waxbarashada gobolka oo iyaga laftooda laga wada hadlayay In abaaraha wixii laga qaban karo laga qabto. Waxaan marka ugu baaqaynaa bulshada reer Barameed ee gobolka Sanaag, dadku ma sinna oo qof wax haysta iyo qof aan waxaysanba waa leeyihiin. Qofkii awood u leh inuu wax bixiyo, wixii uu hayo wax ka bixiyo.
Waxaad moodaa inay gabdhihii ka khayr bateen ama ka dadaal bateen wiilashii. Hadday dibadda joogaanna, jaaliyadaha dibadda wax ka soo dira hadeer ugu badani waa gabdho, inkastoo rag wanaagsanna ay jiraan, laakiin majority wuxuu noqday gabdho. Iskuulladii iyo waxbarashadii dhallinyaradiina gabdhihii baa ugu soo hor maaragtay usoo degdegay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo insha Allahu tacaala, Ilaahay khayr ha idinka siiyo. Dadkii la soo baxay maaragtay raashinka kan iyo gabdhaha la shaqeeyana waxaan leenahay Ilahay ajri xasanaad idin siiyo, Ilaahay xoogaagina xoolihiina ha idin barakeeyo, Ilaahay xooggiina ha idin barakeeyo. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in lagu dayan doono gabdhahaas dadaalkooda iyo maxaan ku rahdaa say maaragtay ugu damqadeen walaalahooda dhibaataysan abaaruhu wax yeeleen. Iskuullada kalena waa ay wadaan insha Allahu tacaala, iyagana sidan oo kaleeto ayaan usoo bandhigi doonaa markay soo wareejiyaan. Maanta halkan waxaan wakiil kaga nahay guddoonka waxbarashada ee gobolka Sanaag, Murwaxayaad, oo iyadu safar shaqo ku maqan, Garowe ugu maqan. Dadaalkii ay samaysay iyo wacyigelintii samaysay ayay arrimahan kusoo baxeen. Maamulka iskuulkana waa mahad celinayna, iyaguna si maaragtay hawshii iyo qorshihii ay maaragtay wasaaradda soo jeedisay ay u hirgeliyeen.
Waxaa gabdhaha iskuulka secondariga Alfurqaan ay ku soo bandhigeen raashin ay ururiyeen oo ay ugu tala galeen gurmadka abaaraha inay dadka tabaalaysan ee abaar waxyeeleeyeen ay ku caawiyaan, oo halkan ay soo bandhigeen inay ku wareejiyeen maamulka iskuulka, si maamulka iskuulkuna uu ugu wareejiyo dadka baahan iyo reer baadiyaha soo marxooluhu ka soo dhammaadeen. Marka hore.
Gabdhaha dhigta dugsiga sare ee Alfurqaan ayaa isku dayay inay caawiyaan walaalahooda ay abaartu saamaysay, wayna ku guulaysteen iskudaygoodii. Halka aad naga daawanaysaan waa barxadda dugsiga sare ee Alfurqaan. Siciid Isxalfindhe, Somali Cable, Badhan.
Warbixinta warka ayaa guud ahaan ugu dambeysay warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka imanayay stuudiyaha TV-ga uu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayno warka warka xiga, waa anigee guud ahaanba halwadanada igala qaybgalay jabinta warka oo dhammaantii anagoo isku duuban idinkaga tegayna sidaas. Islaamulaha calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.